Haa, su-aal baan qabaa. Waxaan ku dhahay mar hore, diinta Ciise Masiix iyo diinta Islaamka maxay ku kala fiican yihiin, amase maxaa fakri u dhexeeya? Maxaa fakri ma kare, maxaa yaa Ilaahay garanayo dee.
U dhexeeya muxuu yahay? Kala duwanaanshaha waa Ilaahay. Ciise Masiixi waa Rabbiga inagana abuuray. Diintuna waa diintii Masiixiga ahayd, Bibleka ahayd, kitaabkii weeyaan ku xusnaayeen wuxuu Ilaahayna faray. Saasay ku kala duwan yihiin.
Jesus, Nabi Ciise inuu yahay Ilaahay wiilkiisa miya?
Anigu waxaan aaminsanahay Waan ogahay dad badan idinka.
Mise waaba Ilaahayba?
Anu qof muslima markaan arko igu idhaahda anigu uma aamini karayo ama macquul ma noqon karayso inuu Ilaahay wax dhali karayo, inuu Ilaahay ilmo yeelan karayo, inuu Ilaahay, inuu Ciise wiilkii Ilaahayna yahay, ma aamini karayo. Markaan arko lama yaabo. Sababtaan ula yaabo waxa weeye dad Kristaana oo masiixnimada ku dhashay, ku barbaaray, ka awow ka awow haystay ayaan Ayaan garanayn oo diintii, waayo diintu waa diin naxariis badan oo qofka aan anigu muslim baan ahaan jiray, 15 juz, 15 juz baan bartay.
Ayaa garanayn.
15-ka juz ciyaar kuma baran. Waxaan ku bartay in lay ciqaabo, in lay dilo. Farahaas way xanuuni jireen. Waan xasuustaa imika macalinkii igu xanuunka badnaa ee dili jiray, imika waa ma noola. Micnaha wuxuu ka mid noqday midowgii maxkamadaha ee berigaa jiri jiray Muqdisho. Yacni waxa weeye xanuun badan baad maraysaa, waa in lagu ciqaabayaa si aad u barato. Qofka ciqaab haddii hor timaadana waxa waajiba inuu qofku waxaas laleeyahay baro uu barto. Micnaha waxa weeye wax aan qofku rabin baa laga keenaya inuu barto. Marka diinta laakiin kuma jirto, qofku xor buu yahay, hadduu rabo wuu baranayaa. Markaad shayaadiintii baa dadka lumisay inta badan, waayo diintii xor bay noqotay. Sida Katoliga iyo Orthodoxka oo kale maaha, waayo diimahaas waxa weeye waxay haystaan Old Testamentkii xoog weeyaan. Marka waa inaad barataa, waa in
Axmedow, Axmedow, adaa ku watay taasi. Axmedow, Adaa ku watay taasi.
New Testamentka.
Casri jaahiligii bay ahayd walaala, la isdhangadeen jiray.
Evangelishku waxa weeye waa dad furfuran weeyaan. Haddaad maanta qof evangelisha la kulantid, wuxuu ku odhanaya Ciise, haddaad weydiisid Ciise ma Ilaahayba mise waa wiilka Ilaahay, wuxuu ku odhanaya garan maayo, sababta diintii muu baran. Laakiin anigu waan isku dhibay, waan
Waxay yidhahdaan, walaal, Ciise waa the God, waxa weeyaan son of the God.
Waa wiilka Ilaahay.
Jesus Christ is the son of the God.
Marka lagu leeyahay aabbaha, eeg, marka lagu leeyahay aabka, ruuxa quduuska ah, waxay ka dhigan tahay Quduusku waa sidii uu Maryamo Ilaahay ugu abuurmay weeyaan.
Quduuska ahaa.
Ilaahay maaha Ciise. Ciise qofka abuurmay maaha qof caadiya, qof anigoo kalaa maaha, qof adigoo kalaa maaha. Ciise waxa weeye waa Ilaahay oo jirkii bini'aadanka gashay.
Awoodda Ilaahay buu ku abuurmay.
Ha, awooddii Ilaahay buu ka abuurmay, waa ruuxii Ilaahay. Quduuska marka lagu leeyahay waa ruux ka duwan sida anigu u dhasho kale. Aniga hooyadii aabbahay waxaan ka samaysmay biyahoodan ka samaysmay. Aniga biyahooda ayaan ka samaysmay.
Isku tageen. Haa, way isku tageen.
Nabi Aadam calayhi salaam sidii loo abuuro ma
Magaca aabihii baa lagu yeedhay, aniga magaca aabahay baa lagu yeedhay, magacaaga laguma yeedhayo. Daa'uud marka leeyahay waa magaca aabihii, walaakin waa Yuusuf. Yuusuf bay u doonanayd. Kabacdi Yuusuf shaki buu qaaday, Jibriil baa u yimid, u sheegay arrinkiisu wuxuu jiro, wuu ku qancay, kitaabka Biblekay ku qoran tahay. Kabacdina markuu ku qancay, wuu qaatay, wuu aqbalay inuu wiilkan yahay wiil ka duwan dadka caadiga ah, inuu Ilaahay yahay. Kabacdina markuu inoo soo dhawaaday, wuxuu u dhintay, loo karoostay waqtigii Roomaanku noolaayeen. Waxa weeye waa dembigeygii, dembigeygii buu qaaday. Karoosku wuxuu ka dhigay xasuus annaga in aan xasuusano dembiyadayadii uu qaaday, taasay ka dhigan tahay. Marka waa Ilaahay. Dadku waxay isku khaldaan ruuxa quduuska. Markaad triangle la eego, ruuxa quduuska, wiilka iyo aabbaha. Aabbuhu waa isagoo qof soo noqday oo dhashay oo Maryamo calooshiisa ku samaysmay, kabacdin si ruuxa quduuska ku dhashay. Waa hal ilaah oo keliya, laba ilaah ma jiraan. Marka waa intaa dadku u fahmaan. Wuxuu ku xusan yahay Old Testament uu ku xusan yahay Aadam waxaa ka horeeyay Ilaahay markuu dhulka sameynayay. Dhulku qaab muu lahayn, dhulku muu jirin, mugdi buu ahaa. Ilaahay iftiin buu ka yeelay. Waxaasoo dhan Biblekay ku xusan yihiin. Kabacdina Aadam buu abuuray, jannuu sameeyey. Aadan ka hor jannuu sameeyey, kabacdina Aadam buu abuuray. Kabacdina wuxuu arkay Aadan inuu keligii yahay. Kabacdina Aadam feer ka mida ayuu Xaawo ka sameeyey, saas ay gabadh ku timid. Kabacdina saasaa lagu tafiirmay. Waxaasoo dhan qofka hadduu doonayo diinta diyaar u yahay Waan u fasiri karnaa, waan u faahfaahin karnaa, laakiin imika waan iskugu soo duuduubaynaa bilayaa.
On on almost.
Laakiin diinta Islaamka iyo diinta Kiristanku way aad isugu soo dhow yihiin, waxay ku kala duwan yihiin oo keliya.
Unajua ina sultaanay Bible lagu sheegayn waxaa waaye wax yar oo era yara jirta
Haa walaalo.
Eer ma jiro, erer ma jiro.
dhinaca nasaarada.
Waxa weeye waxaan isku fahmi la'nahay oon isku afgaran la'nahay waa laba mid, labadaasoo ah in anigu inii afgarano inuu Maxamed yahay qof Ilaahay ka yimid.
Haye.
Anagu iniima fahmin oo iniima garan, laakiin waa nagu ixtiraamnaa. Idinkuna nooma garataan inuu Ciise wiilkii Ilaahay yahay, idinkuna waxaad ku tilmaamtaan nebi. Intaasoo keliya isku fahmnaan, laakiin inta kaloo dhan isku mid baan nahay.
Laakiin Laakiin Bibleka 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 fiiri.
Mid ka noqonay, waxaan isku mid ka noqonay Marka laga yimaado Nebi Maxamed iyo Ilaah Rabbiga Ciise Masiix, marka labadaa laga yimaado, dhammaanteed waa isku mid badankeedu. Marka waxa weeye inta badan waxay ka soo xigtay diinta Masiixiga, diinta muslimka ka dambeysay.
Bibleka soo kuma qorno Bibleka Bibleka soo kuma qorno Ciisa calayhi salaatu wasalaam in loo waxyooday oo Ilaahi subxaana watacaala usoo waxyooday uu dhahay nabi
Ojo codkaa ku qada bow codka qoraa. Thank you.
Bibleka soo kuma qorno, Bibleka soo kuma qorno inay loo soo waxyooday Ciisa calayhi salaatu wasalaam uu Allah subxaana watacaala usoo waxyooday, uuna dhahay nin waxaa jira Axmed la dhihi doono oo gadaashaada oo imaamu ambiyaa ah. Way ku jirtaa, way ku jirtaa, way ku jirtaa chapter
Hay'adda kaga jirtaa, way ku jirtaa. Waxaa odhan hayay kaga jirtaa xagaas iyo xagaas
Chapterada taan ka seerin, laakiin way ku jirtaa. So Axmed ismuhu Axmed hataa Qur-aanka ku jirtaa.
Xagee kaga jirtaa? Adaan kaa maqlayaa iminka wax Axmed la yidhaayo Bibleka ku jira, Kiristaanka kuma jirto Bibleka wax.
Aan kaa saxo wiil walaalkaygaa saro kuma jirto Bibleka, laakiin waxay ku jirtaa dee Qur-aankayga kariimkaa ku jirtaa.
Qur-aanka
Dee marka Biblkiina isku khaldan maaha.
Haa, Qur-aanka ku jirtaa. Qur-aanka ku jirtaa.
Wallahi wax baa taqaanaa maasha Allah.
Qur-aankiin
Laakiin waxyaa kitaabkeenana ku jira way jiraan, waxyaalo isku khilaafa way jiraan.
Haa.
Asaab 15 jis soo dhigtay.
Marka loo eego kitaabka Qur-aanka kee soo horeeyey? Biblkaa soo horeeyey, kee laga soo xigtay baa loo malayn karaa.
Nabiga uu isticmaalaya Bibleka soo Ciisa calayhi salaatu wasalaam ah. Imaamu ambiyaa waxaa waye nabigeena Maxamed.
Eeg eeg, cidda inii sheegtay waayo cidda ma Ilaahay baa waa maya, soo maaha?
The last prophet, The last The last prophet waa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, laakiin in second last uu ahaa Ciisa
Ilaahay lama hadlo.
Nebi Ciise.
calayhi salaatu wasalaam.
Wuu ka horreeyey dee, wuu ka horreeyey, laakiin Nebi Ciise waa nebi, Ciise waa nebi calayhi salaam.
That's why that's why
Ma fahantin walaal, ma noqon karo.
Ilaahay Nabiga Ciise waxa weeye waa Ilaahay, waa Ilaahay ka hadashinaya. Haddaad garan la'dahayna, Ilaahay baan sababin inaad garato, anigii garansiiyey, ku garansiin karayana waxa weeye.
Ciisa Ciisa
Ana wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Axmed wuxuu ku leeyahay Ilaahay waa Ilaahay, Ilaahay waa gooni, laakiin Ciise maadaama uu sidan kale ee sida normalka ana u dhashay uuna u dhalinno Ilaahay amarkiina san u malaynaya se haddaan saxsanahay siduu caloosha uu u galay Ilaahay baa geliyey. Annagana waan nidhahnaa in caloosha lagu afuufay Maryama.
Markii ay Markii ay
Haa.
TikTok shuruuc buu leeyahay, shuruucdiisa inaad akhrisato ayaa kaaga wanaagsan energy iska bixiso.
Soo akhrisan.
Anu Soomaaliya kuma nooli, kuma nooli, wadan Sacuudi la yidhaha kuma nooli. Energyga iska bixin. Aad baad umahadsan tahay. Cid aniga report haddii dadku report karayaan, hadda wax
Qoraalkaba hooyadu qoraalkaba fiiriyo doofaarkan.
Waxaa kasi fiican dhaqanka gaalada haddaa aragto, because gaalada way ixtiraam badan yihiin, way sharaf badan yihiin.
Tiraan ma leh walaalo.
Beenna ma sheegaan.
Okay.
Beenna ma sheegaan. Qof gaal eh been kuma sheegayo.
Weligay
Waxaa dhacday Ciise waa hooye ayaa dhashay, adiga ayaa ku abuuray bay ku tiri inantaasi.
Aniga Rabbiga Ciise Masiix baa i abuuray.
Ah, sax su waan garta.
Siduu aniga igu abuuray waxa weeye Ilaahay waa hal keliya.
Gebigeeda.
Siduu ku abuuray dhagga weydii.
Ilaahay waa hal keliya. Ilaahay laba maaha, saddex maaha, Ilaahay afar maaha, waa hal weeyaan.
Haye haye. Sax.
Ilaahay waa aabihii Rabbiga Ciise Masiixi wiil ahaan intaanu u abuurin oo Maryamo aanu abuurin ka hor intaanu Aadan abuurin, Ilaahay jiray jira.
Wallah.
Ilaahaas sababay waxaasoo dhan ayaa intuu imid uu jir bili aadan soo gashtay ayuu noo soo dhawaaday. Ilaahay inuu wax kasta awoodo haddii idinku aanad diidanayn, sababtaad ku diidi karaysaan Ilaahay inuu qof iska soo dhigi karayo, uu iman karayo, waad aaminsantihiin. Inuu Malakul Jibriil inuu qof iska soo dhigi karayo waad aaminsantihiin. Way aad aamini kari weysaan?
Sax.
Waayo Ilaahay baa sababay. Sababteed u aamini kari weydaan maxay tahay inuu Ilaahay qof iska soo dhigi karayo? Inagu
Waxaan u aamini kari lahanay, Axmed, waxa weeye Ilaahay horta Ilaahay ma dhinto.
Waa ma dhintaa?
Waa ma dhinta Ilaahay. Ciisena uu dhintay, uu ku daayey yamuut.
Namuu dayn. Ciise waa dhashay, waa soo noqday.
Ciise cirkaa loo qaaday, waa la dheeliyey.
Jimce, maalin jimcaha buu soo noqday.
Waa la dheelmiyey markii ay ansaarta
Waa la dheelmiyaa.
Yaa la dheelmiyey?
Markii ay ansaarta dili rabeen oo intay ugu soo galeen masaajidka ay dili rabeen ansaarta ayuu Allah subxaana watacaala kor u qaatay.
Eeg, qul huwa Allaahu axad, eeg, qul huwa allaahu axad ayaa kugu filan. Axmedow, waana qur-aanka waad baratay, ma fahanteen?
Waan ogahay qul wallah waxay ka dhigan tahay.
Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Ogahay, waan ogahay, laakiin anigii ma khusayso. Anu qof masiixiyaan, anigii ma khusayso, waayo ma aaminsanin.
Qul wallaha maba aaminsanid ba gebi ahaanba.
Waqtigan dhigan jiray aan baranayay, waxaan ku baranayay keliya chance kalena haysan, fursad kaloon ii banaanayn oon ban baranayay mooyaane inaan barto diyaar umaan ahayn. Xitaa inaan sii barto waxaa sababay oo u dhici weyday dagaal laga dhex dhacay macallimiintii waxay dhigayay aniga. Sababtaasaa loo joojiyey markii la arkay in khilaafaad adag naga dhex taagan yihiin aniga macallimiintii qur-aanka dhigaysay aniga. Sababtaasaa loo joojiyey. 15 juz oo keliya ka bartay, wax kale kama baran. Barashadeeda maan rabin, rabitaan iguma jiri jirin ayadoo saa loo joogo.
Markaa yareed baa
Ya.
Axmedow, ma markaad yareyd baana rabitaan kugu jirin miya markaad yarayd?
Wax rabitaan igaga jiray muu jirin. Markaan arkay qaar iga horeeyo oo la tumayo oo la qaraacayo oo anigu aan ku xigo, waxaas rabitaanku markaasuu iga guuray. Anigu markaan hortegay, markii lagu uri maxaa soo baratay, intii aan kuu diray ma soo baratay, maan baran baa lagu uri, ciqaabtun baan u diyaargaroobi jiray. Fursad baan la-aayun mooyaane. Markii dambe aan weynaaday, dee qof weyn oo wax kala garanayo oo laleeyahay waa lagu tumaya ma jiraysay, moogtahay. Markaan soo caqliyeysanayey oon soo yara weynaanayay baa macalinkii qur-aanka ii dhigi jiray ee markaa geliga dambe aan tegi jiray ayaan dagaal naga kala dhex dhacay. Kabacdina waxa lagu uri dib dambaysa uma tegaysid imika basaas ku
Okay.
Markaa sababtaasaan diinta u joojiyey barashadeeda. Xitaa anigu marka la tukanayay waxyaabahaas diyaar uman ahaan jirin. Dadkii tukanaya ha galaan baan odhan jiray. Xilliga ayadoo la odhan jiray cadceed dayax baa madoobaaday oo ayaan howlaha gaarkaa iska wadan jiray anigu.
Okay, Axmedow, hal su'aal baan ku Axmedow, hal su'aal baan ku weydiinayaa, saaxiib. Dhowr jeer baad tiri diinta waan kusoo noqday, haddana waad ka baxday.
Waan horaan u sheegay arrinkaasi wax kama jiraan weeyaan, laakiin aan isfududeyn aan isfududeynayuu ahaa.
Maxaa kugu kalifay inaad kusoo noqoto?
Cayadaa badnaan jirtay, aflagaadadaa badnaan jirtay. Waxa weeye gaashaan baan iskaga dhigi jiray keliya. Hayun baan odhan jiray, haye dee ma qofka miyuu ku noqonayaa waxa ayagu yihiin kuma noqonayo. Hayun baan odhan jiray, waa runtii way ammaani jireen, sacabkay ii tumi jireen. Kabacdina 2 cisho kadib imay arki jireen, hadhowna waxay arki jireen hooseedii
May saaxiib, mar mar waxaa jirtay anigu laftigayga aan ku daawaday oo rabadaana ay ahayd, aad Ilaahay usoo noqotay, aad diinta usoo noqotay, ood oyday, ood kitaabka qaadatay, oo waxaan ku uri iimaan Ilaahay kugu soo dejiyey.
Rumaysan been bay ahayd.
Wuxuu ku yidhi haddaayuu noo sheegay, wuxuu ku yidhi yacni dadka sida mawjaday dadka ku jiidanayaan buu ku yidhi, yacni dadka daraaddeed ayaan dadka daraaddeed aan u dhahay okay, laakiin isrun yani qalbiyan igama ahayn buu ku yidhi.
Baan u malaynayaa.
Uu noo sheegay taa.
Dad kaa badan iyo muujadba way ku hafiyaan. Macnaha haddaad diinkaa gasho, meeshii kuu kaxaysun baad u raacaysa, adigu meeshaad rabtid tegi kari maysid.
Absolutely.
Dadkuna waa saas oo kale.
Absolutely.
Hadday kaa bataan waa inaad haya tidhaahdaa adigoo waxay rabaan aanad rabin, waayo way kaa badan yihiin.
Radwaanow, Radwaanow,
Noloshiisii hore ee aan soo wada rafiiqnay xumaanta kamaan arag. Wiil aad u degan buu ahaa, wiil aad
Muhiimaddan anigu social media usoo galaa waxa weeye keliya inaan dadka wanaagga gaarsiiyo. Wax kale
wiil aad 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 sifo wanaagsan u labu ahaa.
War anaa arkay isagoo 100 jeer la caynayo, weligaa hooyadaa was isagoo qof ku dhahayo ma arkin, never.
Wuu u dhashay, wuu dhashay, wuu dhashay.
Eeg.
Waxan waa u dhalan, waa dhalan moogtay, waa dhalan, waa dhalan. Tarbiyadda waa lagu soo koriyey, waa waxaan ku uri aad baa loo soo dhisay, waa lagu soo dadaalay, waxaan wuu u dhashay.
Mee qofku intaanu intaa odhan inuu ka fikiro weeyaan waxa kasoo gelaya. Haddii aan qof aflagaadeeyo faa'iida iguma jirto, waa khalad, khalad ku sax, waxaana kasoo baxaya khaladuun. Qofka hadduu doonayo qofka khaldan inuu wax wanaagsan u sheego, wanaag inuu kasoo baxaa laga yaabaa. Haddaanu kasoo qofku ugu yaraan wanaag buu qofkii u sheegay.
Anigu
Marka ama inuu ka ama inuu wanaag sheego.
horta horta bini aadan baa tay Axmedow, bini aadan baa tay. Horta bini aadaa kuwa tay, bini aadan baa tay. Colkaa badan iyo biyo kaa badan bay ku haafiyaan. Anigu waan ku dareemi karayaa maskaxdaadu waxa weeye maskaxda bini aadanka oo kale uun. Tashuusho fara badan baa lagugu furay oo brogramo badan baa lagugu furay, dhan dadkan baa kaasoo helgaadaya. Waxaan ku uri axwaashaada qof dareemi karayo baa dareemaya.
Bacdayn qalbigaagu waa ruxmayaa. Wiil aad magaranaysa da'diisu weyn tahay ma tihid. Waxa tahay qof Ilaahay usoo noqon karaya, qof la odhan karo qofkaas waa tegay ma tihid.
Waanan ka maqlay imika Ilaahay iminka ma xidhiir hoostaas Ilaahay ka xiriirsanaya.
Waayo waxyaabo waxyaabo badan baa Waxyaabo badan baa la imaajin garanayaa, waxyaabo badan baa la imaajin garanayaa.
Axmedow.
Qofka ku garanaya waa ku garanayaa, caqligaagu isku eegaya iyo da'daada. Wallaahi dadaal, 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 juhdi baad u baahan tahay, ducaad u baahan tahay, garab gal baad u baahan tahay, soo dhoweyn baad u baahan tahay, gacan qabashaad u baahan tahay, wehel baad u baahan tahay, wax kastaad u baahan tahay, nolol baad u baahan tahay. Ma fahantay?
Meel fog baad ila gaadhay. War anigu qofku waxaan ahay qof caadiya oo dadka caadiga oo kale lamid ah. Anu ma garanayo dadku sidoo kale inay jecel yihiin oo noolaadaan. Anu buuqay dadka badan ma jecli, runtaa fiican. Anigu markan keligay ahay, imika maynala joogaa?
Sax.
Runtaa fiican ba inima sheegi karaya, iguma baxayso, laakiin naftan ku qasbaya, waayo anu waxaan ka jecelahay markan keligay ahay, waan ka nafis badanahay, waan ka buuq yarahay.
Waad u dhalatay. Waad u dhalatay, dabcan, dabcan waad u dhalatay. Waan ku dareemi karaa, Axmed, anigu waan ku dareemi karaa inaad gooni socod iska ahayd weligaaba, adigoo adoo islaama aad iska gooni socod ahayd ood nin yaroo iska
Saacada asxaab waan lahaa anigu gaar ah oo gooni ah.
Haddana maad jeclay inaad aad ugu sii dhex milantaan.
Laakiin way yaraayeen
Anigu si fiican baan ku aqaanay, Axmed.
Asxaabta.
Haa.